رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يقول المصنف رحمه الله تعالى في كتابه زاد المستقنع في فقه الإمام أحمد بن حنبل الشيباني رحمه الله تعالى في كتاب الصلاة: باب الجماعة. فصل في من أولى بالإمامة أو لا تصح إمامته. قال المصنف رحمه الله تعالى: ولا تصح خلف فاسق ككافر، ولا امرأة وخنثى للرجال، ولا صبي لبالغ، ولا أخرس، ولا عاجز عن ركوع أو سجود أو قعود أو قيام، إلا إمام الحي المرجو زوال علته، ويصلون وراءه جلوسا ندبا. قال المصنف: ولا تصح, ma ansaxayso, salaaddii ma ansaxayso, khalfa faasiqin, faasiq lagu daba tukaday, salaaddii faasiq lagu daba tukaday ma ansixin, sida aynan u ansaxaynin salaadda lagu tukaday kaafir gadaashi, kaafir la tujiyey, ka kaafirin, ay kasalaati khalfa kaafirin, kaafir gadaashiis in lagu tukado imaam laga dhigto si aynan u ansaxaynin ayay faasiqana aynan u ansaxaynin. Wala imra'atin, ay walaa tasixu, ma ansaxayso salaaddii, ma ansaxayso, khalfa imra'atin, haweenay gadaasheed, iyo wa khuntha, khuntha, lilrijaali, ragga, raggu inay haweenay ka dhigtaan imaam ama khuntha ay imaam ka dhigtaan, iyaduna ma ansaxayso salaadaasi. Walaa sabiyin, walaa tasixu, ma ansaxayso salaadii, khalfa sabiyin, sabi yaroo carruur ah, salaad layoo gadaashii lagu tukaday, libaaliqin, qof qaangaara uma ansaxayso. Walaa akhrasa, mid abkam ah oon hadlin, hadalku ku xiran yahay, isagana imaamnimadiisu ma ansaxayso, oo salaadda gadaashiisa lagu tukaday ma ansaxayso. Walaa caajizin, ay walaa tasixu, ma ansaxayso salaadii, khalfa caajizin, qof Ka cajizay can rukuucin, rukuuc ka cajizay oon rukuuci karin, aw sujuudin, ama sujuudii ka cajizay oon sujuudi karin, aw qucuudin, ama fadhi salaada loo fadhiisto sida tashahudkii iyo aljulus bayna asajdatayn oo kale aan fadhiiso karin, aw qiyaamin, amaan istaagi karin, yacni ruknin min arkaani salaat ayuu ka cajizay uuna samayn karin. Kaana gadaashiisa salaaddiisu ma ansaxayso ilaa imaama alxay, imaamka xaafadda imaamka u ahoo masaajidka xaafadda tujiya mooye. Mas'alada istaagga keliya almarjuwa ee la rajaynayo zawaala cillatihi, cilladiisu inay zuusho. Midka sidaasa marka oo istaagi waayey oo marka isagu fadhi ku tukanayaahi imaam waa laga dhigan karaa. Wa yusalluuna, dadka ma'muumiintaahoo la tukanayahina way tukan waraa'ahu gadaashiisa juluusan xaal ay yihiin kuwii fadhiya, nadban, waana nadbi iyo sunni ee waajib maaha. Duruustii noo soo hormartay waxaan uga soo musanifku uga hadlay fasli uu yidhi faslun fi alawlaa bilimaama, dadka imaamnimada awla ku ah. Waa soo laba dersin inay ahayd baan u malinaya dadka awlaha u ah inay imaam noqdaan, sida qofka aqra'a ah oo qur'aanka ugu akhri ogoo kale. Hadda halkan wuxuu kaga hadlayaa cidaanay salaaduba in lala tukadahay ayna ka ansaxayn buu uga hadlayaa, ama mutlaqanba kama ansaxayso, ama qofka isaga ka sarreeya oo ka kaamilnimada badan aynan ka ansaxayn inuu gadaashiisa ku tukado. Oo nin caamiyahoo jaahila iyo nin caalimahoo salaadii yaqaana iyo cilmigeedii aqra ah, hadduu yidhahda caamigu waan tujinayaa, ninkii caalimkaa baan tujinayaa, kaa caalimkaa uga ansixi mayso, laakiin caamiga midkii la mid ihii waa laga yaabaa inay uga ansaxdo. Maxaa yeelay ninkan caalimkaabaa akmal ah oo ka kaamilnimo badan, kaga sarreeya aqoonta iyo cilmiga kan caamiga ah oo kale. Marka dadka aanay imaamnimadoodu ansaxayn ama si mutlaq ah ama qofka la tukanayaahoo ma'muumkii uu yahay hadduu yahay qof isaga ka kaamilnimo badan hadduu yahay, markaas ma ansaxays. Dadkayna ansaxayn buu hadda halkan uga hadlaya. Wuxuu u hormariyey qofka faasiqa ah. Wuxuu yidhi musanifku: walaa tasixu, ma ansaxayso, asalaatu baa ku jirta meesha, salaaddii ma ansaxayso khalfa faasiqin, qof faasiq ah gadaashi salaaddu ma ansaxayso. Gadaashi waxaa loo jeedaa inuu faasiqu imaam yahay, dadka kalayto oo caadiliinta oo dadka ahlu salaaxana ay ma'muumin yihiin. Faasiqaa imaam noqday, dadkii ahlu salaax ahana waa ma'muumiin. Marka ma'muumku daa'iman yusallii khalfa imaamihi, imaamkiisa gadaashiisuu tukadaa, isaguu la tukadaa. Marka salaad ma'muumiintii ay yihiin dad cuduul ah oo ahlu daacaah oo ahlu salaax ah, imaamkuna uu faasiq yahay, salaadaasi ma ansaxayso, iyo imaamnimadaasi ma ansaxayso. Walaa tasixu, ma ansaxayso, khalfa faasiqin, salaadii faasiq gadaashii la tukaday oo faasiq uu imaam noqday ma ansaxayso. Ka kaafirin, maaragta, ay ka salaati khalfa kaafirin, qof kaafira salaaddii gadaashiisa lagu tukadoo kale la mid taha, ma ansaxaysa iyadana. Armay kaafir ahayn, waa maya. Faasiqna waa saas.
Faasiqa marka culummadu waxay yidhaahdaan man kharaja can taacati illaahi bificli kabiiratin duuna alkufri. Faasiq waxaa la yidhaahdaa qofkii daacadii Ilaahay ka baydhay. Oo muxuu uga baydhay? Wuxuu uga baydhay wuxuu la yimi kabiiro, dembi weyn oo kabiiro ah buu la yimi, laakiin aan kufri gaarayn. Kufri ma gaarayso, ma ku gaaloobin, gaalnimo ma gaarin, ilaa xataa kufriga min alfisqi waay. Dunuubtu darajaaday leedahay, fisqigu darajaad oo kale leeyahay, kufriga iyo gaalnimada ugu sarraysa, waxaa kale waa ka sokeeya. Kabiirada marka waxaa ka mid a qof muslimahoo la dilo oo dhiiggiisa la daadiyo, waxaa ka mid a riba, waxaa mid a xaaraanta oo la cuno, waxaa ka mid a zinada iyo wixii la mid ah, waa kabaa'ir wey. Marka wuxuu faasiq ku noqday oo daacadii Ilaahay kaga baydhay inuu la yimi kabiiro, ficil weyn oo kabiiro ah, laakiin aan gaadhaynin kufri, aan gaadhayn. Faasiqa marka noocaasoo kalaytaahi laa tasixu imaamatuh, imaamadiisu ma ansax. Nacam, nacam. Marka taasi marka waa qowlka madhabka, hada huwa qowlu lmadhab, madhabkaasaas faasiqoo dhan na imaam laga dhigan maayo, salaaddii lala tukadayna ansixi mayso. Haddaynan ansaxaynin marka waa inaad soo celisay noqonaysa. Laakiin qowl kalaa jira oo labaad oo weliba Sheekh Cuthaymiin uu rajaxay. Qowlkaasi waa maxay? Ana asalaata tasixu khalfa alfaasiq, qofka faasiqa ah salaadda lala tukadahay waa ansixi. Oo fusaaqdu waa badan yihiin. Oo mathalan culummadu waxay yidhaahdaan sigaarka iyo wixii la mida qofka cabbaahi waa faasiq. Waxay kale yidhaahdaan qofka garka xiira waa faasiq, kan marada dhulka jiida waa faasiq. Dad badanoo a'imaaha saasa marka, dad badanoo hadda wakhtigan la joogo a'imo ahaa saasa. Marka haddii la yidhaahdo qof kasta haddii la yidhaahdo marka wax oo fisqi kasta la yimaada salaaddiisu ma ansaxayso, waxay noqonaysaa inayba salaad jamaacaha aynaba joogsanba. Marka saa darteed waxay leeyihiin culummada qaarkood waa ansixi salaadu khalfa alfaasiq, laakiin haddii fisqigiisu uu daahir yahay waxaa habboon in maaragtay muxuu aha aan imaam laga dhigan, inaan imaam laga dhigan ayaa habboon. Laakiin in faasiqa salaadiisu waa ansixi culummada qaaraa qabta. Weliba Sheekh Cuthaymiin qowlkaasuu rajaxay, laakiin madhabku waxaa weeyaan faasiq imaamnimadiisu inaynan ansaxayn, madhabku waa saas. Waxaa kaleeto aynan imaamnimadu ansaxaynin walaa imra'atin, ay walaa tasixu ma ansaxayso asalaatu salaadii ma ansaxayso khalfa imra'atin, haweeney inay imaam noqoto oo dadku ay ku daba tukadaan, yacni rijaashaa laga hadlaya. Laakiin haweeney haweenka kale waa u noqon kartaa imaam. Qof dumarihi haweeney haweenka kale way u noqon kartaa imaam, laakiin rag imaam uma noqon karto. Saasaa laga hadlaya. Walaa imra'atin ay walaa tasixu ma ansaxayso asalaatu salaadii khalfa imra'atin haweeney gadaasheeda, yacni haweeney baa imaam noqotay, raggii bay imaam u noqotay, ayadana ma ansaxayso. Kaloon ansaxaynin wa khunthaa, ay walaa tasixu ma ansaxayso asalaatu salaadii alkhunthaa, yacni khalfa khunthaa, khuntha gadaashiisana uma ansaxayso lilrijaali ragga, yacni rag inay haweeney imaam u noqoto ansixi mee, khuntha inuu imaam u noqdona ansixi mee. Khuntha maxaa la yidhaahdaa?
Khuntha waxaa la yidhahda waa qof inuu nin yahay iyo inuu haween yahay aan la aqoon. Waa laysa dakaran walaa untha, waa meel ka dhexeeya. Soomaaliga ma garanayo, labeeb miyaa la yidhaahdaa? Labeeb miyaa la yidhahdaa? Qof saas dadka waa ku jiraan, ninna maaha, naagna maaha. Saasaa Ilaahayba uu abuuray khilqadaas. Mana sida badan inta uu yar yahay ma kala muuqan karo, laakiin markuu qaangaaro waa dhici kartaa inuu ama nin u bato ama uu haween u bato. Waan aragnay qaar sidaasoo kalayta ah oo markii hore inuu gabar yahay loo maleeyey oo ku weynaatay iyadoo gabara, magac gabdheed ku weynaatay, iskuulla kaga baxday, qaan gaartay. Markay qaan gaadhay kabacdi oo weliba uu shaqaale dowladeed noqdo, macallin noqday kabacdi, intaasna ay gabar ahayd, ayuu wuxuu noqday oon waxaa muuqatay inuu rag yahay, nin yahay. Waxyaala badanoo noocaasoo kale waa dhacday, xaalaad badanaa la hayaa. Soomaalidan weliba ka hadlayaa iyo carrada kalena waa ku badanta. Marka khuntha baa la yidhahdaa. Khuntha maadaamuu marka nin iyo naag u dhexeeyo, marka isagu waxa weeyaan imaam rag uma noqon karo, rag imaam uma noqon karo. Sababtuna imaam ugu noqon karin waa maxay? Waxaa laga yaabaa inuu haween yahay, xaqiiqada dhabtahay inuu haween yahay ayaa dhici. Saa darteed waxaa weeyaan imaam ma noqon karo. Marka haweenkii, haweenaydii haween waa u noqon kartaa. Nacam, haweenaydu haween imaam waa u noqon kartaa, laakiin rag uma noqon karto, khunthana uma noqon karto. Sababtoo ay tahay waxaa laga yaabaa khunhuhu inuu nin yahay, uu nin yahay oo ka yani arfac min annisaa, markaa uma ay noqon karto. Almar'atu laa takunu imaaman lilrijaali walaa lilkhuntha. Rag iyo khuntha midna uma noqon karto, laakiin haweenka waa u noqon kartaa. Khunhuhu ragga imaam uma noqon karo, laakiin haweenka waa u noqon karaa. Sababtoo ay tahay hadduu haween yahayna haweenku imaam waa isu noqdaan, hadduu xoogaa ka sarreeyo rag yahayna raggu haweenka imaam waa u noqdaan. Intaaba marka waa dhacaysaa marka. Laakiin rag haween iyo khuntha midna imaam uma noqon karo. Ayib, khuntha khuntha kale imaam ma u noqon karaa? Aldaahiru waa maya, waa maya. Nacam, limaada? Wuxuuna ugu noqon karin, waxaa laga yaabaa khunhahu imaamka u noqonayahay inuu ka sarreeyo dakar yahay, isagu uu xagga dumarka sii jiro baa dhici karta. Marka khuntha laa yakunu imaaman likhunthan aakhar walaa yakunu imaaman lilrijaal, laakin yajuusu lahu an yakuuna imaaman lilnisaa. Haweenka inuu imaam noqdo waa loo ogolyahay. Walaa sabiyin libaaliqin, ay laa tasixu, ma ansaxayso, asalaatu salaadii khalfa sabiyin, sabi yar, sabi imaam ma noqon karo, libaaliqin qof qaangaara uma noqon karo. Sabi yari qaangaar uma, yani sabi min adhukuuri ah laa yakunu imaaman lilbaaligiin sawaء kanuu rijaalan aw nisaa'an. Ayib, sabiyada haweenka ahi baaligiin haweene qaangaar uma noqon karto, yani laa tasixu asalaatu khalfa sabiyin, sabi gadaashiisa in lagu tukado, libaaliqin gaara. Nacam, sabigu waa qofkaan weli qaangaarin. Qaangaarkana hadde waa macruuf, waa la qaangaarayo, waxyaalaha lagu qaangaaro waa la yaqaana, waa macruuf. Laakiin sidaasi madhabka qaba, hada ma dahaba ilayhi almu'alifu raximah allahu tacaala, sidaas madhabka ayaa qabo musanifka, saasuu ayuu ku tegey. Laakiin sida saxiixa ah oo weliba raajixa ah, haddii uu sagiirku yahay mumayaz, qof wax kala saari karo oo salaaddii wanaajin kara, imaam waa noqon karaa, imaamnimadiisuna waa ansixee. Waanan aragnay hadda masaajid carruur yaryaroo maasha Allah quraa'ihi ay tujiyaan, waan aragnay.
Oo weliba maaragtay muxuu ahaa salaadihii taraawiixdii tujinaya, quraa'a yar yara laakiin da' yar. Waqtigii nabigana waa dhacday oo fii saxiixi Albukhaari waxaa ku sugnaa wiil yaroo la yidhaahdo Camr ibni Salamata Aljarmi inuu imaam noqday oo qowmkiisii uu imaamu noqday, oo weliba laga wariyey isaga inuu yidhaahdo: "Kuntu imaama qawmii fii kulli maxfal", qowmkaygaan imaam u ahaa maxfal kastoo la isugu yimaado. 7 sanuuna jiraa leeyahay, 6 sanawaad ow 7 sanawaad, ama 6 sanuu jiray ama 7 sanuu jiray, waa sagiir bimara. Sababtu marka imaamka ugu noqday, imaamnimada ku bilaabay, waxay ahayd qowmkiisa dad odayaalahoo ka mid oo aabbihii ku jiro, Salamat Aljarmi uu ku jiro, ayaa nebiga wafdi ugu yimid oo soo islaamay, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Markay laabanayeen oo waddankoodii ku laabanayeen ayuu nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu amray salaadda inay jamaaca ku tukadaan, oo nebigu wuxuu ku yidhi: "Faidaa xadat asalaatu falyu'adin axadukum waliya'ummakum akharukum qur'aana." Yacni salaaddu markay soo xaadirto, axad idinka idinka mid yahay idiin aadaamo, qofka inkugu qur-aanka badanna ha idin tujiyo. Markay soo laabteen oo ay yimaadeen qaryadoodii iyo magaaladoodii ayay dadkii fatasheen. Wiilkan yarka ahay waxay arkeen inuu dadka ugu qur-aan badan yahay. Wiilka yarina sababta uu qur'aanka ku bartay waxay ahayd wiil yaroo aad u caqli badan oo fahmo badan buu ahaa. Qabaa'ilka kalayto oo ka shisheeya iyaga ayaa nebiga ugu iman jiray. Markay nebiga u yimaadaan oo nabiga ay tacliimta ka qaataan, qur'aanka ka qaataan, oo ay waddankoodii u socdaan, ay ayaga soo marti jireen, qur'aankay akrinayaan uu maqli jiray, wuu xifdiyey, qur'aan badan uu ka xifdiyey. Marka dadkii wufuud oo nabiga ka yimi sala allahu calayhi wasalam oo marti jiray oo qur'aan badan ka bartay oon dadka kala baran, wiilkii yaraayo waxaa la arkaa dadka ugu qur'aan badan. Imaamay ka dhigteen marka 7 sanoona jiray, 7 sanawaat aw 6 sanawaat, 6 sanawaat aw 7 sanawaat. Markaasuu weliba imaamnimadii ku dhammaystay, intuu noolaa imaamuu ahaa maarata Camar ibni Salamata Aljarmi radia allahu tacaala canhu. Waliajli dalik laga wariyay inuu yidhi: "Kuntu imaama Jarmin fii kulli maxfal", qabiilkayga Jarm ayaan imaam u noqday maxfal kasta oo la gaaro. Marka sunnadii nabigana sala allahu aleyh wasalam waa saas, oo Camar ibni Salamata Aljarmi isagoo 6 sano jira ama 7 sano jira uu imaam noqday. Haddana waan aragnaayo de waxa weya dhalinyaro yar, wiilal yar yar oo da'doodu aad u yartahay oo xufaad ah, aad qur-aanka u yaqaano, salaada siday u wanaajinayaan iyo qur-aanka ay akhrinayaan aad la yaabisaad arkaysaa. Idan marka mas'aladaas sida saxiixa ah ana asalaata albaaliga khalfa asabiyi saxiixa, qofka qaangaarkaa salaadii uu qofka sabiga ah la tukaday oo weliba mumayiska ahay salaadiina wanaajin yaqaana si waa saxiix. Ayib, marka labadaas mas'alo, faasiqa iyo sabigaba, sida uu musanifku sheegay cagsigeeda ayuu Sheekh Cuthaymiin saxiix yeelay. Walaa akhrasa, akhrasa qofka laa yastatiicu nutqa, hadal ma kari karo, ma hadli karo. Qofka aan hadli karin imaam ma noqon karo, imaam ma noqon karo, imaamnimadiisuna ma ansaxayso. Walaa akhrasa ay walaa tasixu salaatu, salaadu ansixi mayso khalfa akhrasa, qofka akhraska ah ee afla'aanta ah ee aan hadlin, hadalka ku xidhmay, kaana ma ansaxayso. Walaa caajizin can rukuuc, rukuucda qofkii ka cajizoon rukuuci karin imaamnimadiisu isaguna ma ansaxay. Oo mathalan qofkan xanuun baa ku dhacay, dhabarkaa aad u xanuunaya, ma awoodo inuu rukuuco. Hadduu sidaa yahay ma marka ma noqon karo imaam, uma noqon karo qof isagu awoodo inuu rukuuco. Qof rukuuci kara imaam uma uu noqon karo, ilaa isagoo iska taagan yahay, madaxunbuu saa u laalaaladin oon ishaaraya mooye, ma rukuuci karo.
Marka qof awoodo rukuucda imaam uma noqon karo, mid asaga sidiisoo kaleetaa macquul waa u noqon karaa. Marka rukuucdii ma awoodo imaamku, yuuna imaam noqon, gadaal ha maro. Qofka rukuucda rukuuci kara imaam ha noqdo. Aw sujuudin, ay walaa tasixu, ma ansaxayso, asalaatu salaadii khalfa caajizin, mid ka cajizay, can sujuudin, saasay noqonaya. Aw sujuudin ay can sujuudin, sujuuddiibuu ayuu ka maaragtay ayuuna awoodinba. Oo mathalan hadda mararka qaarkood waxaa dhacdaa, waa dhacdaa, waa badan tahay, camaliyaadka indhaha la camaliyeeyo, indhaha la qalo, qofka waxaa loo diidaa muddo mucayana intii laga gaarayo inuu sujuudo, waa loo diidaa, waa loo diidaa. Sababtay tahay camaliyadii baa fashilmaysa, qofkii dhib kala ku imaanaya. Marka qofka noocaasoo kaleetaa marka imaam ma noqon karo. Waa istaagi karaa, waa rukuuci karaa, laakiin sujuudda maya. Sujuuddii waa inuu ishaaraa. Qofka marka sujuuddii ishaarayoon sujuudi karin, qof asagu sujuudi kara imaam uma noqonayo, umana noqon karo. Qof asaga lamida mumkin, macquul. Aw qucuudin, ama ma awoodo, ma fadhiisan karo. Salaadda arkaanteeduna waxay isugu jirtaa qiyaamay leedahay, rukuucay leedahay, sujuuday leedahay, qucuud iyo fadhi bay leedahay. Oo tashahudkii waa in loo fadhiistaa, oo juluuskii bayna sajdatayn isna waa rukni, waa rukni min arkaani salaa waay. Marka ma awoodo, laa yastatiic an yaqcud, isagu hudaya. Marka qofka noocaas oo kale taahi laa yasixu an yakuuna imaaman, imaam inuu noqdo oo dad iyagu fadhiisan kara uu imaam u noqdo ayadana ma ansaxayso. Laakiin wixii la mid ah imaam waa u noqon karaa. Aw qiyaamin, ama maba awoodaba, laa yastatiicu an yaquum, fadhi uu ku tukanaya, fadhi uu ku tukanaya, laa yastatiic an yaquum. Qiyaamka naftiisu waa ruknu min arkaani asalaa. Ruknigaas marka arkaanta salaadka ka mida qofkii aan awoodin waxaa weeyaan isna imaama noqon karo, imaamnimadiisu ma ansaxayso. Ilaa imaam alxayi mooye, halkaa qofaa laga soo reebay. Ilaa imaam alxayi, yani qofka imaamulxayiga mooye. Waxaa loo jeedaa xaafadda, xaafadii iyo mandiqadaas masaajidkii ku yaallo imaam u ahaa dadka, laakiin cilaa ku timid, ciladaasuu la istaagi waayey, asaga imaamnimadiisu way ansaxaysaa. Laakiin intii lasoo maray oo dhan ma aha, rukuucdii iyo sujuuddii iyo qucuudku kuma jiraan. Qiyaamka ugu dambeeya weeye istathnuhu, almustathnaa min asuurati alakhiira, suurada ugu dambaysoo ah aw qiyaamin waay, aw qiyaamin. Imaamulxayi haddii cillo yari ku timaa ku tukado, marka imaamnimadiisu way ansixi, sababta te waa imaamkii xaafadda iyo masjidkii. Laakiin laba shardi ee sharkalaa jira. Horta inuu shardiga waa imaamulxayi inuu yahay oo dadkii imaamka u ahaan jira dadka, kow. Shardiga labaadna xanuunkiisa u diiday oo uu la istaagi waayey waa in la rajaynayo inuu ka biskoodo muddo dhow. Ilaa imaam alxay almarjuwa zawaala cilatihi, imaamulxayigaasoo la rajaynayo cillada uu la istaagi waayey inay zuusho dhowaan. Waxay yidhi ka gaareen bata istaagiibuu marka ayaa waxbaa gaaray, calaa kulli xaal dhabarka ayaan odhanin, waxbaa gaaray, xanuun baa jira, waxbaa gaaray marka, laakiin la rajaynayo inuu ka caafimaado. Marka imaamulxayi waa yahay, xanuunka hayana waxaa la rajay inuu ka caafimaado. Labadaas shardi ayay marka u ansixi isaga inuu imaam noqdo, laakiin waa qiyaamka keliya, ama rukuucda iyo sujuudda iyo qucuudka kuma jiraan. Marka dadkii la tukanayey maxay samaynayaan? Ma iyagoo taagan ayay ayaguna waa taagnaanayaan, imaamkuna waa fadhiisanayaan, mise imaamka waa la fadhiisanayaan? Wuxuu leeyahy wayusalluuna, way tukanayaan, Ma'muumiintii ahlu xayiga ahaa way tukanayaan waraa'ahu, ay waraa'a imaamihim aljaalis, imaamkooda fadhiya oo istaagga awoodi waayey ayay gadaashiisa tukanayaan, juluusan xaal ay yihiin kuwii fadhiya, way la fadhiisanayaan, fadhi bay kula tukanayaan. Laakiin fadhi inay kula tukadaani ma waajibaa mise waa nadban? Nadban waayuu yidhi, waa nadban. Yani nadban waxaa wadaa waa sunna, waa sunna walaysa waajiban. Oo haddii imaamkii uu fadhiyo inay iyagu istaagaan, maadaama istaagga awoodaan, waa u bannaan tahay, waa u bannaan tahay. Sidaasi marka waxaa weeyaan waa sida madhabka. Axaadiidaana ku soo aroortay oo nabigu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi waalihi wasalama, wuxuu leeyahay: inamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi. Imaamka waxaa loo yeelay in maaragtay muxuu ahaa lagu daydo. Marka lafdiga nabiga waxaa ka mid ahaa: idaa sallaa qaa'iman fasalluu qiyaman, wa idaa sallaa qaacidan fasalluu qucuuda. Haddii uu tukado isagoo taagan, tukada adinkuna idinkoo taagan. Haddii uu tukado muxuu ahaa isagoo fadhiyana, fasalluu qucuudan ajmacuun. Laakiin aakhir alamrayn waxay ahayd nabiga sala allahu alayh wasalam sakaraatulmowtkii weliba geeridiisa ka horreeyey, nabigu sala allahu alayh wasalam tukaday isagoo fadhiya, muslimiintiina waxay tukadeen iyagoo taagan. Saasaa saxa. Imaamku hadduu istaagga kari waayo oo fadhiga uu ku tukado, ma'muumiintuna ay istaagga awoodaan, iyagu istaag bay ku tukanayaan, imaamkuna fadhiguu ku tukanayaa. Sidaasaa nabiga u dambaysay fi muxuu ahaa fii maradihi aladii maata fiihi, xanuunkii iyo jiradii nabigu u geeriyooday salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh, sidaas buu ku tukaday. Saasaana sax ah, saasaana sax ah. Intaasi markaa waa dadka ayna habboonayn inay imaam noqdaan. Weli way socotaa markaa. Marka casharada oon soo socda un baanu sii wadi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Caawase halkaa ha inoo joogo. Wa ilaa huna, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.